Telegramyada waa arki kartaa. Waxaa leeyahay muuqaalka caruurta, noocyada caruurta haddaad rabto, waa waxyaabo dhan dhammaantood waxay la xiriiraan galmada. Qaybta caruurta haddaad la xiriirto, macnaheedu maaha qof caruur inuu isagu sameeyey mataqaanaa waxaan uu raalli ka yahay, laakiin caruurta falkan haddii lagula kaco raalli ahaansha maba jiraysa. Waa qof kuwa dadka isku jinsiga ah, dadka isku jinsiga qaarkooda ku jiro oo lagu leeyahay ma waxaa rabtaa nin muuqaalkiis mise waxaa rabtaa qof dumar ah? Bilaahi waa dareemi kartaa meesha mataqaanaa dhaqan xumada ay mareen. Waxaasoo dhanna waxaa laga sameynaa, lacagaa looga sameynaa si qaldan. Weliba gabdhaha meesha way fariyaan sida fududoo daacadnimada loo muuqaalada loo duubayo in maanta aada looga foojignaado. Xafiiska waxaa yimaado maalin haysan shan qofood ama shan gabdhood ama laba qofood oo ragga aysan imaanin, saddex way timaa maalintii ugu yartaa oo ka cabanaya arrimaha noocaas. Horta waxaan la yidhahdaa sexual trafficking-ka presentationkana way ku jirtay. Waa marka laga tago laybarka waa kan labaad ee adduunka dhan ka dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan gudaha Soomaaliya soo aado, dadka wax badan aysan ogeyno oo arrintaas la xiriiray inaan ka baraarujiyo. Waxaa jiro dembiyadaas oo sexual trafficking-ka iyagoo abaabulanayay waxay ka jiraan gudaha Soomaaliya, waxay ka jiraan magaalada Muqdisho, iyadoo laga faa'iideysanayo aaladaha tiknoolajiyadda. Waxaa arkee muuqaalada ama mataqaanaa waxaan la xiriira mataqaanaa sexualka laba nuuc waaye. Mid waxa waaye pages ay u samaysteen, telegramyaa loo samaystay, qofka isaga si volunteer isaga duubayo, wejigiisoo qarsanaa, dee Ilaahay subxaana watacaala u jeedaa, laakiin intiisa kale jirkiisa kala qaawan ayuu soo duuba. Markuu soo duubo, guruubyada telegramyada lagu kala iibsadaa, $5, $3, kan soo tuur, kan magacyo kale leeyihin. Dadku ma ku baraarugsan arrintaas, laakiin runtii way jiraan. Dhallinyaradu aad ay ogi tahay traffickiska, mataqaanaa aad telegramyada isticmaala. Midna waxa waaye mid dad aan raalli ka ahayn inta laga duubay oo ama caruur ah ama haween la kufsanaya inta laga duubo, iyagana social media lagu kala iibsanayo oo mataqaanaa qofkii maadaama laga hayo muuqaaladii mataqaanaa si dhinacaas looga faa'iideysanayo oo la leeyahay waxaa ku jira caruur. Telegramyada waa arki kartaa. Waxaa leeyahay muuqaalka caruurta, noocyada caruurta haddaad rabto, waa waxyaabo dhan dhammaantood waxay la xiriiraan galmada. Qaybta caruurta haddaad la xiriirto, macnaheedu maaha qof caruur inuu isagu sameeyey mataqaanaa waxaan uu raalli ka yahay, laakiin caruurta falkan haddii lagula kaco raalli ahaansha maba jiraysa. Waa qofka hadduu 18 ka yar yahay, sidii mataqaanaa dastuur ku qoran, caruur waaye. Marka caruurtii qaybta caruurtaa la leeyahay, qaybta caruurta $5 la kala siisanaa, telegramyada way ku jiraan. Qaybta waxaa la leeyahay mataqaanaa da-doodu 20-ka ka yar tahay, intaasaa la kala siisanaa. Waxaa ku jiro, to be honest, oo runtii in dadkuna laga yaabay aad xoogaa moralkooda iyo damiirkooda aad u kuwa dadka isku jinsiga ah, dadka isku jinsiga qaarkooda ku jiro oo lagu leeyahay ma waxaa rabtaa nin muuqaalkiis mise waxaa rabtaa qof dumar ah? Bilaahi waa dareemi kartaa meesha mataqaanaa dhaqan xumada ay mareen. Waxaasoo dhanna waxaa laga sameynaa, lacagaa looga sameynaa si qaldan. Dadka fiidiyoyadaas laga hayo waxaa ka jira dad magac leh oo mataqaana dad ama siyaasiyiin ah ku jira ama dad ganacsataa ku jiro. Waxaa jiro dumar ama rag professional ah oo arrintaas ku shaqayso. Weliba mataqaanaa waxaa meelaha qaar dadka muuqaalada inta badan markii raalli ahaanshaha u badan ama qofka khiyaanada u badan inta badan mataqaanaa kiisaskaas waxaa sameeya dumar. Waxaa la sameynaya qofka markii muuqaalka waa laga hayaa, dadaa lagu baadaa. Baadu marka raggana waa lagu baadaa, dumarkana waa lagu baadaa. Ragga maxaa loogu baadaa? Ragga dad magac lahaa jiro, wixii hal maraa sirta ka baxday, bil kasta waxaa leeyahay $200 akoonkaa soo geli. Bishu 30 markay noqoto message soo dhacaa, wuxuu ku qasbayaa marka inuu lacagta iska tuuro. Hadduusan iska tuurin alaabtii banaanka imaanaya leeyahay. Marka dadka waxaa arrintaas waa runtii waa ka baraarujinaynaa oo mataqaana sida fudud oo daacadnimada lahoo qofka weliba gabdhaha meesha way fariyaan sida fudud oo daacadnimada loo muuqaalada loo duubayo in maanta aada looga foojignaado. Xafiiska waxaa yimaado maalin haysan shan qofood ama shan gabdhood ama laba qofood oo ragga aysan imaanin, saddex way timaa maalintii ugu yartaa oo ka cabanaya arrimaha noocaas. Marka arrintaas waxaan rabaa in mataqaanaa aad dadka loogu wacyigeliyo. Waa arrin halis ku ah qiyamkeena taabanayo, dhaqanka taabanayo, financialka. Hadda waxaan ka hadlayna waxaa waa human trafficking ay ka mid tahay in qof caruura inta muuqaal laga soo duubo. Waxaa kaloo jiro qolada tiktokarada, iyagana waayadan dambe xafiisku dagaal uu kula jiray, ilaa shan afar wax ka badanaa la xiray. Hadda xoogaa arrintooda hoos ay u dhacday.
Ma taqaannaa kolley dadku way maqleen makaaga candhuufaa sheeke ah oo ma taqaannaa waxaa jirto aad suuqa u gasho gabaraa u xiran ayadana hadda social mediaha oo aad heblaayo balaayo la yidhaahdo, kiiskeeda maxkamadu yaalla, insha Allahu tacaala maxkamadda kolley go'aan ka gaari doonto iyo dad badan. Waxaa kaloo jiro, haddaa xasuustaan, kiis oo ayadana ka dhacay ma taqaannaa Baydhabo oo qof gabar dhallinyaro ah oo ayadoo kufsi loo geysanayo oo ma taqaannaa si xanuun badan ma taqaannaa muuqaal looga duubaa ay indhaha qabsanaya leedahay, "War maxaa igu samaysaan?" Iyagana waa lasoo qabtay dadkii khiyaanay iyo dadkii ma taqaannaa u geystay dhibkaas falkaas u geystay. Marka dadka waxaan ka codsanayna, insha Allahu tacaala, arrimaha noocaas oo kale ah daday ku dhaceen meesha inay fariyaan laga yaaba, kuwo og inay laga yaaba. Marka in ma taqaannaa lagu dhiirado, dadka laga wacyigeliyo oo arrintaas ma taqaannaa si wada jira aan ma taqaannaa uga qayb qaadano. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka sanadka 2024-ta xoogga wuxuu saari doonaa arrimahaas anshaxumada ah oo ma taqaannaa ka dhaco internetka oo taabanaya dhaqankeena, taabanaya qiyamkeena, taabanaya diinteenna. Ma ogolaan doono biidnillahi alkariim. Inta awoodeennana, waqtigeenna iyo ma taqaannaa juhdigeenna waa geli doonaa biidnillahi alkariim, waayo dad islaam aan nahay. In falalka noocaas oo kale ah gabar ama qof xijaab wadato intay bannaanka soo istaagtay ay waxaas oo kale samayso, ma taqaannaa waa xoogaa wax dalka iyo xoogaa dhaqankeena iyo diinteena iyo shuruucdeena iyo dowladnimada taabanayo waa, insha Allahu tacaala. Marka aadaa xiriir uga dhexeeya arrintaas gudihii mataqaana dalka Soomaaliya lacag lagu kala sameynaya. Marka waa mahadsantahay, xeer.